Guddiga Miisaaniyadda, Maaliyadda, Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga ah iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka ayaa kulan wadatashiya la qaatay guddi ka socday culimada Soomaaliyeed, waxaana kulanka sidoo kale ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa sidii culimaa-udiinka Soomaaliyeed looga talagelin lahaa qodobada xeerka hay'adaha maaliyadda ee dalka ee sharci lambar 130 oo soo baxay 22-kii bishii Abriil 2012. Waxaana inta kulanka uu socday guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka oo ay weheliyaan wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee dalka iyo sidoo kale culimada Soomaaliyeed ay isku raaceen in la waafajiyo mabaadi'da shareecada Islaamka iyo sidoo kale maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Kulanka marka uu soo gabagaboobay ayaa ugu horeyn Sheekh Cali Wajiis oo ku hadlayay magaca culimada Soomaaliyeed ee shirkaasi ka qayb gashay waxa uu sheegay in qodobada xeerkan laga talageliyey culimada Soomaaliyeed aragtidoodan ay ku biiriyeen.
Marka hore culimmadu waxa ay ka cudur daarteen shirki jaraa'idoo shalay, ayadoon weli la sarkin oo maaragtay aan la iska warsan, xoogo ay dedejiyeen arrintaasna. Gudaha iyo dibaddaba ablajoos aada u sarreeya ayaan u bixinayaa. Mas-uuliyiintuna raalli ka noqdaano, si gaarna cid gaarana runtii maskaxdaas markaas igama jirine. Waxaan is dhahnay nimanka dowladda hogaamiyo saaxiibahooda nahay oo wasiirka iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo madaxda ka sarreyso, ra-isul wasaare, madaxweyne iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dad wada culamahay ahaayeen. Alaabtan dhilo hoos laga soo dusiyey ama dad banaanada ka yimid xoogaa soo tuureen aan is dhahnay. Intaasaa shakigaas yaraana galay. Waxaan uga mahad celinaa mar kaleeto inaan arrintaas si dhaba aan isula xallino, diinta islaamkana aan maadaama xil naga wada saaran yahay sharciga islaamka aan waafajino. Wayna la qaateen, waa ku mahadsan yihiin. Qodobadiina waa la akhriyey, mulaaxadaadka culimmada waa la dhegaystay si faahfaahsana. Muddo 2 saacadood ka badan ayaa lasaga ra'yi la isaga dhaafsaday.
Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa u mahadceliyey culimaadudiinka Soomaaliyeed talooyinka ay ku biiriyeen xeerkan. Waxa uuna sheegay in guddiga mar walba uu diyaar u yahay in uu la tashi la sameeyo guud ahaan culimaadudiinka Soomaaliyeed, talooyinkoodana uu dhageysto.
Sidii hore loo arkay, culummadu waxay ka soo jeedishay shalay aragti. Waxaa Ilaahayna waafajiyey inaan maanta isugu nimaano si bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, guddiga maaliyadda oo gacanta ku hayay oo golaha wakiil ugu ahaa si uu ugu gudbiyo finalka ugu dambeeya oo la ansixinayo. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed dhammaan u sheegaynaa, sidii Sheekh Cali iyo wasiirka maaliyadda u sheegeen, in laisla la waafajiyey shareecadda islaamka xeerkaas. Awalna waxyaala yar oo ba iska jira erere ee wax weyn kuma jirin, culummada iyo annaguna isku beej ka nahay. Haddana ummaddu saa ugu kalsoonaato. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayna waafajiyey inaan maanta halkan isugu nimaadno. Waxaan u mahad celinaynaa doorka culummada oo korjoogteynta iyo ilaalinta iyo sixitaanka diinta islaamka. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa, mar walbana inala garab taagan yihiin, ummaddoona la garab taagan yihiin, waana ku mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka ayaa tilmaamay in hadda xeerkan culimada Soomaaliyeed ay ka keeneen aragtiyo ah in toosin lagu sameeyo, maantana talooyinka culimaudiinka Soomaaliyeed la dhageystay. Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed aysan marnaba raalli ka noqon doonin in hay'adaha dowladda ama golayaasha la horgeeyo shuruuc diinteena suuban kasoo horjeeda.
Dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, waajibna ka saaran yahay ilaalinta diinta islaamka. Golayaashuna iyagana waajib gaara maadaama ay mas-uuliyiin yihiin ayaa ka saaran. Dastuurkuna si cad ayuu u farayaa in dhammaan xeerarku ay yihiin qaar waafaqsan sharciga. Xeerka uu ku dhisan yahay bangiga dhexena sidoo kale wuxuu waajibinayaa dhammaan macaamilaadka maaliyadda ee dalka ka jiraya inay yihiin qaar waafaqsan shareecada. Mabaadi'daasaa runtii ah kuwa ay ku dhisan yihiin dhammaan xeerarkeennu. Xeerkanina kama tagana, laakiin fahamka iyo luuqadda iyo qaabka loo dhigayo ayaa runtii culimmadu ay yidhaahdeen meelaha qaar mugdi ayay keeni karaan haddaan la caddaynin. Taasna runtii diyaar baa guddiga iyo dowladda iyo wasaaradduba iyo bangiga ay u yihiin, waana loo fadhiyaa. Iyadana waxaa la iska afkartay waxyaalaha u baahan in lasii caddeeyo si looga fogaado in waxay noo dhuuntaan inaynu isla dhammaystirno. Waa ka mahad celinaya, waa bogaadinaya runtii Guddiga oo maanta marti loo yahay afur iyo kulan shaqaba noo sameeyey si hawshani ay si dhaqso ah inooga soo gabagabowdo.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.